Doorka dhaqaalaha iyo abaabulka gudaha iyo dibaddaba.
Guudna waa qiimaynta dib habeynta iyo isku xidhka laamaha. Si xisbigu hawl u qabto, waa in isku xidh yimaado xarunta iyo laamaha laftigooduba. Taa laftigooduna meeshu inoogu jirtaa.
Ee ugu waayeelsanayd ee ugu mudakarsanayd ay magaalada waddanka yimaadeen una yimaadeen shirkii golaha dhexe sagaalaad runtii.
Xisbiga Kulmiye waxa weeye xaruntiisu waxa weeye waa halkan Somaliland buu ka dhisan yahay. Waxa fiican dardargelinta iyo dib u habeynta.
Waa qiimaynta iyo dardargelinta iyo dib habeynta laamaha xisbiga weeye. Ujeeddadaynu ka leenahay, ujeeddada guud waxa weye in la qiimeeyo laamaha xisbiga ee dibadda iyo in qurba joogtu ay qaataan doorkoodii lagu yaqaanay ee xisbiga ku lahaayeen. Labadaasaynu leenahay. Waxaa raaci doontaa kulankan waxaa ka soo baxa in taageerayaashii iyo xubnihii xisbiga ee qurbaha lala wadaago oo ay noqoto wax loo soo bandhigo. Guudna waa qiimaynta dib habeynta iyo isku xidhka laamaha. Si xisbigu hawl u qabto, waa in isku xidh yimaado xarunta iyo laamaha laftigooduba. Taa laftigooduna meeshu inoogu jirtaa. Marka waxay ku iman doontaa su'aalaha xidhiidhka laamaha iyo xarunta sidee yihiin, xidhiidhka laamaha gudahoogu sidee yihiin laftigooda, xafiisyadii laamuhu say wada shaqeeyaan, maxaa caqabadee jira, social media waxyaaba isbedele maxay keeneen, muxuu u baahan yahay xisbigu in marka dambe la sameeyo. Waxaa kaloo ka hadli doonaa xubinnimada xisbiga, sidee aynu kor ugu qaadi doonaa, iyo dib u habeynta qaadhaanka laftigiisa. Waxa weeye dee xisbigu wuxuu ku dhisan yahay xubnihiisa qaadhaanka laga helo guda iyo dibadba, gaar ahaan qurba joogta. Iyada laftigeeda waxaan iska weydiin doonaa su'aalo oo waynu qiimeyn doonaa. Waxaa isna ku jira 7 su'aaloodoo guud oo aynu kaga jawaabi doonno labada guud, labada gruub, oo mid waliba laba su'aalood ay ka hoosey ay sii leedahay oo aynu rabnaa inaynu ka soo saarno go'aamo. Waxaa ugu horreeya oo ah maxay qurba joogta xisbiga ay ka filayaan taageerayaasha qurba joogta xisbigu, maxay xisbiga ka filayaan, xisbiga laftigiisu muxuu ka filayaa qurba joogta? Waa su'aal guud oo taalla oo ah sidee xisbigu uu u dardargelin karaa hawshiisa inagoo labada dhinacba ay wada shaqaynayaan oo ay inoo taal. Xubinnimada gaar ahaan laamaha qurba joogta oo sidee kor loogu qaadi karayaa, sidee tusaale ahaan wax looga bedeli karayaa. Waxa isna yaal qaadhaan ururinta oo aynu hore u sheegnay, xog isweydaarsigaa yaalla. Waxaa isna jira doorka qurba joogta ee xisbigu 14kii sano xukunkaayey iyo muddada soo socota sidaynu aynu maaragtay waxayduna inoogu dambayn doontaa maxaa tillaabooyin loo baahan yahay in laamaha qurba joogta kor loogu qaado. Intuba wada su'aalo idinkaa ka jawaabaya, idinkaa xogta bixinaya.
Xogayaha guud iyo guddoomiyaha golaha dhexe inay keenaan qaab lagu maamuli karo, guddiga fulintuna inay lacag ku bixiso, golaha dhexena uu lacag ku bixiyo. Qofku hadduu waktigaa lacagta ku bixin waayana sharci baa ka jiray baa la yidhi. Anugu ma akhrin, laakiin xisbiyadoo dhan waa caadi. Qofku markuu 6 bilood, 3 bilood, sanad uu subscriptionkaa bixin waayo inuu golaha dhexe dibadda ka yahay. Oo wax caalamka oo dhan ku dhaqmo maaha. Waxaynu innaga sidiisaba xisbinimadu calaamadda koowaad ee lagu yaqaanaa ee lagu qiimeeya ee qofku ha dhowto marka xisbigu guulaysto uu dee kula soo bixi karaa xisbinimadiisa, dee waa inuu subscribed. Muxuu kaga duwanaan karaa qofka dibadda jooga? Magacaygaa meel lagu qoray, dee waa inuu qofku bahashan bixiyaa oo uu kaga duwanaadaa, xil hadday tahay iyo hadday tahay sharaf iyo karaamo iyo noocay doontaba. Marka qolada gudaha, qolada dibadda wax badan baa la yidhi. Qolada iyada gudaha waxaa noo yaalla hawshaa. Waxaana anigu soo jeedinayaa in sida ugu dhaqsaha badan loo bilaabo subscriptionkii.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa anigoo ku hadlaya afka dalka Netherland, Holland. Waxaan idin leeyahay dee in badan baanu anigu soo hayn xisbiyahan, dhowr iyo toban sanaanu ka shaqaynaynay. Xubnihii qaar baa jooga imika goobtan, qaarna way ka maqan yihiin oo magaaladii joogaan.
Dee shaqadii halkii baan laga wadi doonaa iminkana, insha Allah. Waxba iska akran mayno, saan u shaqayn jirno baan u shaqayn doonaa. Hadal badan oo intaa ka badan.
Anigu waxaan ku soo koobayaa qurba joogtu xisbiga doorkii ay ugu jiri jireen iyo goorta wax isbedeleen iyo sababtay isu bedeleen, si aynu u garanno halkay wax ka khaldameen oo mar dambe aanay ka khaldamin. Qurba joogtu heerar kala duwan bay soo martay oo xisbiga ay ugu jireen. Waxaa ugu weynaa oo 2002 ilaa 2010 ay ugu jireen doorka dhaqaalaha iyo abaabulka gudaha iyo dibaddaba. Kaasi wuxuu ahaa door ay lahaayeen qurba jooggu. 2010 doorkaa ka weyn bay lahaayeen, oo ah waa doorashadii u horreysay xisbigu ku soo baxay, oo ahayd inay qeybta ugu weyn ka qaateen muraaqibiintii doorashada iyo codadka ilaalinayay. Anigu waxaan ahaa dadkii gacanta ku hayay muraaqibiintii arrimahooda 2010-kii.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kulankan ka soo qayb galno. Kulankanoo runtii aad iyo aad muhiim u ah, wakhti loo baahnaana runtii yimi oo ku soo beegmay xilli qurbajooggii ugu tirada badnayd ee ugu waayeelsanayd ee ugu mudakarsanayd ay magaalada waddanka yimaadeen una yimaadeen shirkii golaha dhexe sagaalaad. Runtii aad iyo aad buu muhiim u yahay. Waxaa kaloo runtii u mahadnaqayaa xubnihii soo diyaariyey shirka oo si wanaagsan oo qurux badan u soo diyaariyey ajandaha iyo nidaamkana si wanaagsan u sheegay. Waxaan is leeyahay dee iminku waa furitaanuun, laakiin hadalka iyo discussionku uu inoo dambayn doonaa. Wuxuu
Dardargelinta iyo dib u habeyntu ma aha qura uun qurba jooga. Aniga waxay ila tahay xisbiga Kulmiye waxa weeye xaruntiisu waxa weeye waa halkan Somaliland buu ka dhisan yahay. Waxa fiican dardargelinta iyo dib u habeynta ah in halkan laga sameeyo, waayo waxaad moodaa xisbigeenni in dee haqabla-aan haqablaya jirto. Waxaa fiican marka hore in xarumaha gobollada ee dalka, degmooyinka iyo tuulooyinkaba laga sameeyo. Waxaan u baahannahay haddaan qurba joognay waxa weeye xidhiirkii go'ay 7dii sane ee ugu dambeeyey ee qurba joogga iyo xisbigaba. Marka maadaama xilligaa dee aad garateen inaydin noo baahnayn, waxaan jecelahay maanta inay tahay xaalad aad aad iyo aad u wanaagsan inaad noo baahateen oo dib noogu soo noqoteen. Waa mahadsantihiin.
Intii aynu qabannay hawshii musharaxa iyo musharax ku-xigeenka, shirkii golaha dhexe, isbeddel weyn weyn oo runtii la taaban karo ayaa meel kasta oo qurbaha ka socda. Haddaanu nahay reer UK, xafladdii ugu weyneed baanu ku qabanaynaa 28-ka bisha magaalada London, waanu ku soo ku taageerayno hawsha musharaxa iyo musharax ku-xigeenka iyo shirkii golaha dhexe uu qabsaday xisbiga Kulmiye. Kulmiye wuxuu u baahan yahay runtii inuu kaalintiisii qaato. Xisbigu wuxuu u baahan yahay qurba joogtiisii oo runtii markii horeba ahayd halkii qurbaha uu ka asaasmay in wakhti badan iyo tacab badan la geliyo. Waxaa u baahan yahay in cid gaara runtii loo saaro oo arrimaha qurba joogga gudaha iyo dibadda isku xidha. Waxaanu runtii haynaa fikrado badan oo aad iyo aad u muhiima oo xusbigu ku shaqaynayo. Annagu haddaanu nahay UK, waxaanu bilaabi doonaa 13 laamood baanu ku leenahay dalka UK. Waxaanu bilaabi doonaa subscriptionkii. Waxaanu haddii beedankeeda leeyahay geli doonaa kaalintayadiina lagu yiqiin iyo mid ka weynba.
Xubnaha golaha fulinta, qurba joogga, guddoomiyeyaasha qaaradaha dunida, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, runtii waxaan doonayaa qurba joogga inaan uga cudur daaro. Qurba jooggu halkan umay iman inaynu u khudbadayno oo ay dabadeedna intayna dhegaystaan iska tagaan, laakiin waxay u yimaadeen dee inay talada inala wadaagaanoo aaraadooda iyo ra'yiyadooda iyo ma garanaysaa. Innagu dee maalin walba waynu wada joognay inteennaniye, bal wixii cusub iyo khibradaha iyo dee caalamkiibay ka yimaadeenoo sida xisbiyadu Loo dhiso iyo sida loo shaqeeyo bay dee wax badan ka garanayaan, oo dad aqoon iyo khibrad ba leh. Waa dad loo yeela oo xisbiga ilaa maalintii la bilaabay aan mar qura dee ka tegin bay u badan yihiin inta aan ka garanayaa. Markaa runtii waa dad mudnaan leh. Shirka magaciisuna dee mar haddii uu yahay dee laba kaclayntii xisbiga iyo dee abaabulkii, aad iyo aad iyo aad bay arrintaasi muhiim u tahay inaynu qurbajoogga iyo dadka inoo yimi ee martida ah aynu maamuusno oo xusno oo soo dhoweyno oo ra'yigooda iyo aaraadooda iyo taladooda iyo tusaalahoodaba aynu qaadanno. Markaa qodobkaa waan xoojinayaa.
Xidhiidhkooda kolley waxa weeye inaynu xoojinno aad baynu ugu baahan nahay. Waa daciif xidhiidhku, daciif buu ahaa. Odhan mayno xidhiidh buu jirin, laakiin xidhiidhkeenu daciif buu ahaa. Iyaguna way ka markhaati kaceen inaanay wax badan xukuumaddeenii ugu dambaysay qurbajoogtu aanay ka dheefin. Shirar badan aynu la galnay, waynu haynaa cabashooyinkoodii, sidoo kalena xalkii iyo talabixintiina waynu haynaa. Waxaan anigu soo jeedinayaa in si dhow loola shaqeeyo qurbajoogta si gaara. Kolley annagu xidhiidh baanu lahayn oo xafiiskaygan bay dee qurbajoogtu inta badan xidhiidhkooda kusoo biyo shubanayay. Caqabadaha runtii haysta anigu aad baan u dareensanaa, hoggaankana dee inta badan waan la wadaagi jiray. Iyaga laftooda waxyaaba badan baa runtii dhexdooda ka dhaca, isqabsiyaa ka dhaca, khilaafyo badan oo la xaliyey baa jira. Marka dad meel iskugu yimi kolley waa isqabsanayaanoo dee role play conflict baa intaa dhex maraya, shaqo khilaaf la xidhiidha xagga shaqada. Marka waxaan filayaa shirkeennan inay ka soo bixi doonto inaynu arrimo badan ku xallinno oo ay ugu horreeyaan caqabadaha hadda haysta iyo sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka. Guddidana waxaan ka filaynaa hawl weyn bay runtii qabteen inay SWOT analysiska ama fursadaha jira, caqabadaha haysta, meelahay ku xoog badan yihiin, meelahay ku wanaagsan yihiin qurba joogtu inay nooga soo warbixiyaan oo warbixin dhammaystiran ay inoo soo bandhigaan baanu insha Allahu rajaynaynaa. Dee shirkuna runtii waa mahadsan yahay aad iyo aadna. Runtii waxaan filayaa inaynu wax ku ool, wax badan wax ku oola aynu ka soo saari lahayn. Wax badanna dee imika dhismihii nagu socdaayo, hadday xogayaashii noqoto kii qurbaha qaabilsanaa macalu ku jiro iyo hadday noqoto xafiisyo kale oo runtii aynu sii furaynaba, dee taasna go'aan bay ka qaadan doonaan hoggaanka iyo fulintu.